Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Markaa sheekhu wuxuu yidhi, haddaynu kitaabkii u soo noqonno, awalu maa shayka ugu horreeya oo yejibu waajibaya calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, waa ictiqaadu macna shahaadatayn, labada shahaado macnahooda inuu caqiideeyo oo uu rumeeyo oo uu guntado. Wa tasmiimu qalbihi calayhi, qalbigiisana waa inuu ka goostaa. Haddaba wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila allaahu macnaheedu waxa weeyaan buu idhi, aclamu waxaan ogahay, wa actaqidu biqalbii, qalbigaygana aan ka caqiidaynoon ka goosannoon ka rumayn, wa ubayinu ligayrii, hayrka iyo dadka kalena aan u caddaynaya, bimacnaa intaan dee carabka ka qira dadkuna ay maqlaan, an laa macbuuda, mid la caabudo, bixaqin, xaq lagu caabudaa, filwujuudi, wujuudkan iyo jiriddan ma jiro, ila allaahu, alla mooyaane. Wa annahu waxa kaloon qiri Ilaahay isagu qaniyun inuu yahay mid ka deeqtoon camaa siwaahu, wax kasta oo ka soo hadhay, muftaqirun ilayhi, waa miduu u baahan yahay, kullu maa cadaahu, wax alliyaaliyo wixii ka soo hadhayna isaga ayay u baahan yihiin. Muttasifun, mid ku sifaysan weeye, bikulli kamaalin, kamaal dhammaantii iyo nuqsaan la'aan iyo buuxsan dhammaantii mid ku sifaysan weeye. Munasahun, mid ka dheer oo ka fog oo laga dheereeyo weeye, can kulli naqsin, nuqsaan kasta, iyo wamaa khatara bilqalbi, wixii qalbiga ku soo dhaca. Lam yattakhid, ma yeelan, saaxibatan, xaas ma yeelan, walaa waladan, ilmana ma yeelan, walaa yumaathilu, lamana mid ahaa oo uma dhigmo, fii sifaatihi, fii daatihi, alla daatadiisa, wa sifaatihi wa afcaalihi, afcaashisa, axadan, qofna iyo midna Ilaahay uma dhigmo. Waxau sheekhu yidhi raximah ullahu tacaala, wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxa weeye, aclamu, waxaan ogahay oo aan cilmi iyo aqoon aanu leeyahay, oo wa actaqidu biqalbii, qalbigana aan ka caqiidaysanahay oon ka rumaysanahay, wa ubayinu ligayrii, carabkana aan kaga dhawaaqayaa si ay dadku u ogaadaan, yacnii shuruuddii oo dhammi waa soo hoosgelaysaaye, an laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin, filwujuudi ila allaahu, alla mooyaane. Yacni waa nafyiyo isbaatkaa, mid la caabudo oo xaq lagu caabudaa, yacnii cid badan oo la caabudaa waa jirtaa, laakiin xaqdarraa lagu caabudaa, laakiin cid xaq lagu caabudo wujuudka jirtaa ma jiro ila allaahu, alla mooyaane. Taas weeye macnaheedu. Wa annahu, waxaa kaloo aan qirayaa Ilaahay haniyun, inuu ka deeqtoon yahay, camaa siwaahu, wax alliyaaliya wixii ka soo hadhay o dhan, muftaqirun ilayhi, oo u baahaya, kullu maa cadaahu, wixii isaga ka soo hadhay oo dhan. Waa siday aayadda qur-aankii tilmaamaysa, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila allaahi wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay wuxuu yidhi, dadow, idinku waxaad tihiin kuwa baahan ee Ilaahay u baahan ayaa tihiin, Ilaahayna ka isagu qanigaa ee idinka deeqtoon weeye, ee xamiidka ee maxmuudka ah ee isagu la mahadiyo. Muttasifun, Ilaahay mid ku sifaysan weeye, bikulli kamaalin, kamaal iyo dhammaystiran dhammaantii ayuu Ilaahay ku sifaysan yahay. Wax kala dhinaansho ah Ilaahay oo uu leeyahay oo ku sugani ma jirto. Munasahun, waa mid ka nasahan oo ka dheer oo ka fog, can kulli naqsin, naqsi dhammaantii, iyo wamaa khatara bilqalbi, wixii qalbiga ku soo dhacay adiga khayaalkaaga ee istidhaahdo Ilaahay sidaa weeye, sidaa weeye, Ilaahay waa ka nasahan yahay oo waa ka dheer yahay. Lam yattakhid, ma yeelan, saaxibatan, xaas ma yeelanin, walaa waladan, ilmana ma yeelanin, walaa yumaathilu, kalana mid ma aha oo ugama dhigmo, fii daatihi, Ilaahay daatadiisa iyo nafdiisa, wa sifaatihi, iyo sifooyinkiisa, wa afcaalihi, iyo ficiladiisa, axadan, cidna uu kala dhigmaana Ilaahay ma jiro.
Waa sidii markaa dee aayaadka qur'aankaahi ay tilmaamayeen. Culimmada qaarkood baa waxay dhaheen haddii Ilaahay magacyadiisa lagu weyddiiyo, waxaad tidhaha walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Ilaahay magacyo wanaag badan ayaa u sugnaaday. Haddii Ilaahay sifooyinkiisa lagu weyddiiyo, waxaad tidhaha qul huwa allaahu axad, allaahu asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaad tidhaha Ilaahay mid keliya weeye, Allah samadka isaga baahi oo dhan loola soo qastiyey ee sayidkaa weeye, ma dhalin lamana dhalin, axad iyo cid u dhigantaana ma jirto. Haddii lagu weydiiye aqwaashiisa, waxay waxaa tahay innamaa qowlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Haddii afcaashiisa lagu weydiiyo, kulla yowmin huwa fii sha'n. Haddii sifadiisa lagu weydiiyo, huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Haddii daatadiisa lagu weydiiyo, laysa ka midlihi shay. Yacni aayaadka ayaa wada tilmaamaya. Wa macnaa ashhadu anna Muxammadan rasuulullaahina waxa weeye aclamu waxaan ogahay, wa actaqidu biqalbii aan ka caqiidaynaya, wa ubayinu ligayrii aan u caddaynaya hayrkii anna sayidanaa Muxamed ibnu Cabdillaah, sayidkeenni Moxamed ibnu Cabdillaahi, Cabdullaahi wa rasuuluhu inuu yahay addoonkii Ilaahay, wa rasuuluhu iyo kii u diray ilaa kaafati alkhalqi, khalqiga oo dhan. Saadiqun inuu yahay mid ku run sheegaya fii kulli maa akhbara bihi, wax kasta oo uu ka warramay. Yejibu waxa waajib ku ah calaa kaafati alkhalqi, khalqiga dhammaantii, tasdiiqu inay rumeeyaan, wa mutaabacatu inay raacaan, wa yaxrumu calayhim waxa ka xaaraana takdiibu inay beeniyaan, wa mukhaalafatu iyo inay khilaafaan. Faman kadabahu ka beeniya fa huwa daalimun kaafirun weeye, waman khaalafahu ka khilaafana fa huwa caasin khaasir, mid markaa caasi ahoo khasaaray weeye. Shahaadateynka qaybteedii shadrigeedii labaad ayuu halkan inoo gala. Wuxu uhi waa macnaa ashhadu anna Muxammadan rasuululahi waxa weeye aclamu waxaan ogahay oo wa actaqidu biqalbii, qalbigana aan ka caqiidaynayaa oon ka rumaysa, wa ubayinu ligayrii, hayrka iyo ciddaan aniga ahayna aan u caddaynayaa ee intaan ku dhawaaqa ay iga maqlaya, anna sayidanaa Muxammed, sayidkeenni Muxamed ah, ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdilmunaaf, Cabdullaahi inuu yahay Ilaahay addoonkiisii, wa rasuulu iyo ergeygiisiina ilaa kaafati alkhalqi, khalqiga dhammaantood loo diray, addoon Ilaahay inuu yahay ayaan qirayaa. Wax lagu sifeeye rasuulkiisana waxa ugu sarreeyaa addoonnimo Ilaahay. Ilaahay baana maqaamyada ugu mudan ku sifeeyey. Maqaamka soo dejinta waxyiga Ilaahay addoonnimuu ku sifeeyo, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilaahay wuxuu idhi waxaa khayrkiisu batay ama sarreeyey Ilaahay ku soo dejiyey furqaanka iyo qur'aanka xaqa iyo baadilka kala saaraya addoonkiisii Muxamed ahaa, calaa cabdihi baa Ilaahay yidhi, liyakuuna lilcaalamiina nadiira, soo caalamiinta nadiir ugu noqdo. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Mahadi waxay u sugnaatay Ilaaha ku soo dejiyey addoonkiisa Muxameda kitaabkii qur'aanka ahaa een wax qallooca aanu u yeelin. Maqaamulinzaal, soo dejintii waxyiga iyo qur'aanka, addoonnimaa Ilaahay ku sifeeyey. Maqaamulisraa, maxaa Ilahay yidhi? Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Waxaa xumaan ka nasahanoo ka hufan Ilaahay dheelmiyey addoonkiisii Muxamed ahaa, masjid xaraamka ka dheelmiyey, masjid aqsaa u dheelmiyey. Maqaamu alcibaada, wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libadaa. Ilaahay wuxuu uhi markaa addoonkii Ilaahay ee Nebi Maxamed istaagay isagoo alla caabudaya, waxay u dhowaadeen jinkii, waa tafsiirada ku jira mid ka midee Badnunaqal markuu ku tukanayey, inay markaa isdul fuulfuulaan oo isdul korkoraan ayay ku dhowaadeen. Bal isaga nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa tilmaamay Waxa ugu mudan ee ay tahay in lagu sifeeyaa ay tahay labadan sife isaguba uu sheegay. Xadiidka Imaamu Albukhaari uu warinayo, laa tudruunii kamaa atarat nasaara Ciisa bnu Maryam, wuxuu yidhi ha ugu xadgudbina ammaantayda iyo madaxigayga waxgasheegayga sida ay nasaariba ugu xadgudubtay Ciise bnu Maryam. Innamaa ana cabdun faquuluu Cabdullaahi warasuuluh. Anugu addoon baanay, addoon Ilaahay baanahay. Hadda ay tilmaamaysaan waxaad tidhahdaan addoonkii Ilaahay iyo ergeygiisii. Marka waxaan qirayaa Cabdullaahi wa rasuuluhu inuu yahay ilaa kaafati alkhalqi loo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira, qul yaa ayuha annaasu innii rasuulullaahi ilaykum jamiica. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay kumaanaan dirin Nebi Maxamedow ilaa dadka oo dhan ayaan kuu dirnay adigoo bushaaraynayo oo digaya. Qul yaa ayuha annaasu waxaad tidhaa dadow, innii rasuulullaahi ilaykum, anugu waxaan ahay ergeygii laydiin soo diray dhammaantiin ayaan anugu ahay. Markaa saadiqun mid ku run sheegaya weeye fii kulli maa akhbara bihi, wax kastoo uu ka warramayna run ayuu ku sheegayaa. Yejibu waxaana waajib ku ah calaa kaafati alkhalqi, khalqiga dhammaantii tasdiiqu inay u rumeeyaan ayaa waajib ku ah, wa mutaabacatuhu inay raacaan ayaa waajib ku ah, sida Ilaahay uu leeyahay qul yaa ayuha annaasu innii rasuulullaahi ilaykum jamiican aladii lahu mulku asamaawaati waalard laa ilaaha ilaa huwa yuxyi wayumiitu faaaminuu biallahi warasuulihi annabiyi alummiyi aladii yu'minu biallahi wa kalimaatihi wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow dadow, anugu ergeygii Ilaahay idinka oo dhan u soo diray baan ahay. Waxay soo diray allihii samaawaad iyo dhulba milkigooda lahaa. Alle xaq lagu caabudaa ma jira isaga mooyaane. Yuxyii wa yumiit, Ilaahay isaga ayaa waxna noolayn waxna dili. Fa aaminuu billaahi wa rasuulihi, rumeeya Allah rasuulkiisa rumeeya, annabiy lummiy, nebigaa ummigaa rumeeya, alladii yu'minu billahi wa kelimaatihi, Ilaahay iyo kelimaadkiisa rumaynaya. Wattabicuuhu raacana lacallakum tahtaduun, si aa u hanuuntaan daraaddeed. Wa yaxrumu calayhim waxaa khalqiga ka xaaraana takdiibuhu inay beeniyaan, wa mukhaalafatuhu iyo inay khilaafaan. Faman kadabahu ka beeniya ee waxa uu la yimi beeniyaa, akhbaartiisa iyo wararkiisaa ku beeniyaa, fa huwa daalimun, waa mid nafdiisa dulmiyey, kaafirun oo aan mu'min ahayn oo aan rumaysnayn. Waman khaalafahu ka khilaafa amarkiisa iyo nahyigiisa fa huwa caasin, allihi rasuulkiisa mid caasi weeye, khaasirun oo khasaaray oo lumay oo halaagsamay. Wafaqanaa alla hayna waafajiye buu yidhi likamaali mutaabacatihi, raacitaankiisa dhammayska tiran. Warasaqanaa haynagu arsaqa kamaala tamasuki, qabsasho dhammaystiran, bisunnatihi aan qabsanno. Wajacalanaa haynaga yeelay miman yuxyii, kuwa noolaynaya, axkaama shariicatihi, shareecadiisa axkaamteeda. Wa tawafaana haynagu ofsa calaa millatihi, diintiisa. Waxasharanaa haynagu soo ururiyo innaga iyo waalidiina, waalidiinta, wa awlaadina wa ikhwaanina iyo walaaladeen, wa axbaabina iyo kuwaan jecellahay, wa jamiici almuslimiina iyo muslimiinta dhammaantoodba. Aamiin. Halkaa haynagu soo ururiyo. Waxoogay ducaa ayaa sheekhu uu raaciyey oo wuxu uhi wafaqanaa Ilaahay hayna waafajiyo hayna karsiiye likamaali mutaabacatihi, raacida mutaabacatihi alkaamila, raaciddiisa dhammaystiran. Warasaqanaa haynagu arso kamaala tamasuki, qabsasho yacnii dhammaystiran, bisunnatihi, sunnihiisa aan qabsanno. Wajacalanaa haynaga yeela miman yuxyii, kuwa noolayn axkaama shariicatihi ee muujinaya ee soo saaraya shareecadiisu axkaamta ay leedahay. Wa tawafaanaa calaa millatihi, diintiisana haynagu ofsado. Waxasharanaa Ilaahay fii sumratihi, yacnii jamaacadiisa iyo kooxdiisa haynala soo riya innagayo waalidiina, waalidiinteen iyo wa awlaadina wa ikhwaanina wa axbaabina wa jamiici almuslimiina iyo muslimiinta dhammaantood. Aamin. Allaahuma istajib, Ilaahay oo aqbal weeye. Intaa hordhac ayuu sheekhu inooga dhigay uu kaga hadlayey macnaha labada shahaado.
Intaa kadib wuxu uhi uma yajibu calayhi, waxa qofka ku waajibaya marka uu kelimatu tawxiidka ama kelimatu shahaadatayn dee macnahooda saa u garto, an yatacallama inuu barto shuruuda salaati, salaadda shuruuddeeda, wa arkaanahaa iyo tiirarkeeda, wa mubtilaatiha iyo waxyaalaha burinaya, wa mubtilaatiha iyo waxa burinaya waa ina uu ogaadaa. Fa shuruuduhaa 12, shuruuddeedu haddaba waa 12. Waxaa sheekhu leeyahay dee waa sidii markaa ay u kala horreeyeen arkaantii markuu qofku shahaadateynka uu soo bartay ee macnahooda uu si fiican u soo dhuuxay ee shuruuddii looga baahnaa xaqiijiyo, dee shayga laga rabaa sow salaaddii maaha? Rugniga ugu soo horreeya arkaanu islaamigii laga rabaa sow salaaddii maaha? Dee salaaddana inuu iska jeesto uun qofku ma aha, oo innaga dadkeennu way iska jeestaanuun. Waxay dhahdaan Islaam baa tidhi Ilaahay ridaydaa madow caanaheeda caddeeyeew, oo dabeetana sidaasay janno ku gashay bay yidhaahdeen. Waxaana xadiidka saxiixa ah ee almusii'u salaata, ninkii salaadda xun ee Khalaad ibnu Raafic ee intuu nebiga sala allah alay slam ku ag tukaday salaamay, markuu nebigu salaanta ka celiyo waa ka yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orod noqo oo tuko, waxba maa tukanine. Haddana mar labaad buu soo tukado waa salaamay, sidiisina irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Haddana waa noqday oo waa soo tukaday, marsaxay wuxu uhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Markaasuu yidhi Ilaahay xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartay, anugu sidaa ka wanaajin kari maayo ee ibar buu yidhi. Marka xadiidka waataynu safiinatu najaagii baynu ku soo marray isagoo aynu qaybihiisa aynu soo qaadanay. Waa kii markaa lahaa markaad asbiq alwuduu, waysada dhammaystir, kadib markaa qiblada qaabil, dabeetana kibaaro, waa kii sidaa lahaa. Xadiidkii dheeraaye markaa arkaanta salaaddu ay ku idlayd waa kii uu sheegay. Macnaha waxaan ka wadaa riwaayaadka qaar waxay tilmaamayeen salaadda wuu fudaydiyey oo xasilloonida ayaa ku yarayd, arkaantii tumaaninada u baahnayd aynu soo marnay buu waxoogay fudaydiyey. Maca daalig isagoo intaasuu sameeyey laakiin intii kala hagaajiyey, nebigu ma odhanin sala allah alay slam irjic fasalli fa innaka lam tuxsin isalaa, ma odhanin salaaddii maad hagaajinee dib u soo tuko, bal wuxuu udhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, mabaad tukanin buu yidhi. Qofku markaa hadduu salaadda dee shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo wixii looga baahan yahay wax ka mida uu dhimo, taa macnaheedu waxa weeye annahu lam yusalli baa ka soo baxaysa, inaanu tukanin. Markaa si aanay taasi kuugu dhicin waxaa laga maarmaana shuruudda salaadda iyo arkaanteeda iyo waxyaalaha kaa burinaya inaad ogaataa waa laga maarmaan. Wakhti yar baanad markaa ku baran kartaa. Jahligana jaahilkana waataynu soo tilmaannayoo jaahil macduur iyo jaahil khayru macduura baa la yidhaahdaa. Jaahilka macduurka ah ee loogu cudur daara wixii uu jaahil ka noqdo waa laba unbay yidhahdeen culimmadu, oo man huwa qariibu cahdin biislaam, qofka wakhtigiisu islaamnimada ku dhow yahay hadda un soo islaamay, wixii uu ka jaahil noqdo waa loogu cudurdaaraya. Iyo man nasha'a bibaadiyatin baciidatin can alculamaa, qofka ku barbaara baadiye durugsan oo aan wadaad iyo culimo wax sheegaysaba aan arag, kaasina wuxuu ka jaahil noqdo waa loogu cudurdaaraya. Laakiin weligaaba ninkan wadaadada iyo markaa dadkii magaalooyinka joogay waxaad ka jaahil noqota ee axkaamtii salaadda ama cilmulxaalkii ah lagugu cudurdaari maaye, in la bartaa waa laga maarmaan. Uma yajibu calayhi, qofkii muslimka ah ee qaangaarhka caqligale waxaa waajibaya an yatacallama shuruuda salaa, inuu salaadda shuruuddeeda uu barto. Shuruuddu waa shaygaa laga maarmaanka ah ee maahiyada salaaddana ka baxsan. Shuruudulwujuub iyo shuruudu sixa ayaynu u qaybinay. Shuruudulwujuub kama hadlayo, laakiin shuruudu sixa buu ka hadlayaa. Wa arkaanaha, arkaanteedana iyadana waa inuu bartaa. Arkaanteeda furuuddeedii ayaa laga wadaa. Waa shayga markaa maahiyada iyo xaqiiqada salaaddu ay ka koobantahay. Wamubtilaata iyo wixii burinayey, wamubtilaata iyo wixii burinayay iyadana waa inuu ogaadaa ee salaadda ka jebinayey. Haddaba wuxu uhi sheekhu shuruuduhaa 12, shuruuddeedu waa 12. Alawalu ka waraya waa tahaaratu thawbi waalbadani waalmakaani min anijaasaati, nijaasooyinkii waa inay ka Daahir yihiin.
Waxaa sheekhu leeyahay fa shuruuduhaa 12, shuruudda salaaddu waa 12. Wuxuu uhi alawalu ka waraya waa tahaaratu thawb, waa inay marada qofku ka daahir tahay. Marana maxaa laga wadaa? Waa shay kasta oo uu xambaarsan yahay ama xidhan yahay ama jidhkiisa soo gaadhaya oo la kulmaya, waa inuu daahir yahay. Walbadan iyo jidhkiisu dhammaan waa inuu daahir yahay. Walmakaan iyo meesha uu ku tukanayaa waa inuu ka daahir yahay min anajaasaati, nijaasooyinkii aan macfiga ahayn waa inuu ka daahir yahay. Waynu soo tilmaannay adilada tahaaratu thawb iyo jidhka iyo makaanka tilmaamaysa oo safiina horeynu ku soo tilmaannayoo kan waynu iska fudaydinaynaa, waxba kaga noqon mayno. Haddaba markuu sidaa yidhi ayaa haddaba nijaasooyinkiibuu halka soo geliyay. Wuxu uhi wahiya nijaasooyinku alkhamru waa khamrada, waalbawlu kaadida, waalghaa'idu saxarada, waalrawthu digada, wadamu dhiiggii, waalqayxu maraxdii, waalqay'u mantaggii, waalkalbu aygii, waalkhinsiiru doofaarkii, wa farcu axadihimaa midkood faraciisa, waalmaytatu bakhtigii, wa shacaruhaa timaheedii, wa difluhaa qoobkeedii, wa jilduhaa haraggeedii, wa cadmuhaa lafdeedii weeye. Ilaa maytata alaadamiyi, aadami bakhtigii, wasamaga kalluun, waljaraada ayax, iyo walmudakaati almubaaxi akluha, iyo tii la gowracay ee cunideedu ay bannaanayd mooyaane. Nijaasooyinka ay tahay in laga daahiriyo marada iyo jidhka iyo meesha, wuxuu uhi alkhamru waa khamrigii. Khamrigu inuu nijaas yahay waa waxay isku raacsan yihiin jumhuurulculamaa oo afarta madhaboodba ay ka mid yihiin. Waynu tilmaannay culimo yar oo kooban inay markaas iyagu qabaan inaanay nijaaso ahayn, nijaasada iyo taxriimkuna aanay istalaasumaynin, oo Ibnu Taymiye iyo Ibnu Qayim iyo Shawkaani iyo Sancaanin iyo rag mucaasiriina ay ka mid yihiin, laakiin jumhuurulculamaa minhum ala'immatu alarbaca inay nijaasii bay qabaan. Walbawlu iyo kaadidii. Kaadidu ta bini aadmiga waa wax la isku waafaqsan yahay, laakiin kaadiyahan kale ayaga siiba tan ancaamta waa wax muran ku jira. Insha Allahu tacala kutubta ka ronroon ayaynu ku arki doonaa, waxna waynu ka soo tilmaanay. Walqaa'idu ayana waa saxaradii, oo iyaduna taa bini aadmiga waa la isku waafaqsan yahay. Warawthu waa digadii ama saaladii, oo iyaduna waa nijaas, inkastoo ta nebigu nijaasa ku tilmaamay ta dameerka ay ahayd oo tan xoolaha markaa iyada mid lagu muransan yahay ay tay, haddana shaaficiyadu waxay qabaan inay nijaas tahay. Wadamu dhiiggii isaguna soconayey ayaa isaguna nijaasa, sida aayadda qur-aanka ay tilmaamaysay. Waalqayxu malaxdii ayaa iyaduna nijaas ah, ile waa dhiigun markaa isaguna isbeddelay. Waalqay'u mantaggii isaguna weeye, marka uu caloosha ka yimaado isna waxay leeyahan waa wixii xaggan hoose markuu u baxo dee saxarada noqonaya nijaasta ahaa, hadduu xaggan ka soo noqdo isagana waa nijaas bay leeyihin. Isa waa masale lagu muransan yahay. Walkalbu aygii weeye, walow mid markaa mucallam barayba ha ahaatee. Walkhinsiiru doofaarkii weeye. Wa farcu axadihimaa iyo midkood faraci weeye uu ka dhalay xayawaan kale. Farcu axadihimaa waxa weeye waa wuxuu ayri ka dhalay ama doofaarlax ka dhalay oo kalaa la yidhaahdaa. Waalmaytatu bakhtigii weeye ayaa isagoo nijaasa. Wa shacruhaa tinkeedii, wa difluhaa difligu waa qoobkii, wa jilduhaa iyo haraggeedii, dhammaan waxaasoo dhammi waa nijaas. Wuxuuse ka soo reebay bakhtigii, wuxuu ka soo reebay ilaa maytata alaadamiyi, aadami bakhtigii mooyaane. Aadami bakhtigiisu nijaas ma aha. Walaqad karramnaa bani aadam, Ilaahay baa karaameeyey oo maamusay. Wasabaka waljaraad, kalluunka ama mallayga iyo ayaxa mooyaane. Dee sida xadiidka Ibnu Maaja uu tilmaamayey, waa dee maytataankii markaas la xalaaleeyey ayay ka mid ahaayeen. Waalmudakaati almubaaxi akluhaa, iyo tii markaas La gowracay ee cuniddeedu ay bannaanayd, inkastoon dee bakhtiba lagu tilmaami karin oo dee bakhti maa zaalad xayaatuha bikayri dakaatin sharciya baa la yidhaha. Bakhtiga wixii ay nolosheedu ku baxday gowrac sharciya waxaan ahayn, taasina iyadoo waa xalaaloo neefka la gowracay ilmaha uurka ugu jira isaguna waa xalaal. Haddaba wuxuu yidhi sheekhu, fa mataa goorta laaqat ay la kulanto haadihi nijaasaatu nijaasooyinkani thawbal insaani qofka maradiisa, ow badanahu jidhkiisa, ow musallaahu ama meeshuu ku tukanayey, ow khayrahaa oo min aljaamidaati ah, maca rutuubatin fiihaa iyadoo nijaasadeedu qoyan tahay, ow fii mulaaqihaa ama waxnay la kulantay qoyan yahay, bal haddana waad eegiye, fa in kaana lahaa tacmun hadduu dhadhan u sugnaaday, ow lownun midab u sugnaaday, ow riixun uri u sugnaatay, wajaba khasluhaa in la maydhaa waajibaya xataa yazuula ilaa waxaasi wasfigaasi oo uu zuulo uu meesha ka baxo. Waxau sheekhu leeyahay fa mataa goorta laaqat ay la kulanta haadihi najaasaatu nijaasooyinka aan soo sheegnay thawba alinsaani qofka maradiisa, ow badanihi ama jidhkiisa, ow musallaahu ama meeshuu ku tukanayey, ow khayraha min aljaamidaat, ama saddexdaa wixii ayna waxyaalaha kale ee qallalan, maca rutuubatin fiihaa iyadoo nijaasadu ay qoyan tahay, ow fii mulaaqihaa ama waxa la kulmay qoyan yahay, ayay hortu nijaasaynaysaa. Halkaa waxay nijaasa imanaysaa marka nijaasadu ay qoyan tahay ama waxaan la kulmay uu qoyan yahay. Iminka nijaasooyinkaa uu inoo sheegay, masalan kaba soo qaad iminka eyga, ama kaba soo qaad saxarada, ama kaba soo qaad digadaasoo kale ama saaladaasoo kale, haddii aanay iyadu qoyanayn ama eyga aanu qoyanayn, adna aanad qoyanayn oo taabato, dee isnijaasayn maysaanoo ku nijaasayn mayso. Iminka adigoo qallalan haddaad aygii taabato, dee kuma nijaasaynin. Saxaro qallalan haddaad taabato kumay nijaasaynin. Saalo qallalan adoon adna qoyanayn haddaad qaaddo kumay nijaasaynin. Ee waxa weeye maca rutuubatin fiihaa markay nijaasadu qoyan tahay oo fii mulaqi ama waxaan la kulmay markuu qoyan yahay, markaasuma isnijaasaynayaan. Haddaba marka ay nijaasadu la kulanto iyadoo qoyan ama waxaanay qoyan yihiin, haddana waa la kala qaadayaa. Fa in kaana lahaa tacmun aw lownun ow riixun, haddii saddexdaa midun u sugnaatay, maxaynu ku soo sheegnay marka ay intaa midun leedahay safiinatu najaagi maxaa la odhanayaa? Cayniya, xukmiya iyo cayniya kale, cayniya la odhanayaa. Wayalati lahaa lownun aw tacmun aw riixun waa kiina soo yidhi. Wajaba khasluhaa waxaa waajibayaa in la maydho xataa yazuula wasfigaas ilaa uu meesha ka baxayo waa in la maydhaa. Haddaba nijaasooyinkiibuu haddana inoo kala qaaday, uu safiinatu najaagu saddexda ka dhigay. Wuxuu uhi uma yasiidu wuxuu ku kordhin markii uu tiray dee intaa fii nijaasati alkalbi waalkhinsiir, ayga iyo doofaarka maydhidiisa sita khasalaatin lix maydhinood ayuu ku daray, waaxidatun midi minhaa ka mida mamsuuja bituraabin tahuurin, camuu daahira lagu daray oo lagu qooshay. Uma yasiidu fii nijaasati alkalbi waalkhinsiir iyo doofaarka. Kalbiga nusuus baa ku soo aroortay, laakiin doofaarka nusuus kuma soo aroorin. Saa daraaddeed waataynu soo tilmaamayna Imaamu Nawawi oo le walaysa lana daliilun daahirun calaa nijaasatihi, yacnii in sidaa ayga loo maydhayo 7 jeer la maydhayo waxaan u haysanaa ma jirto. Sita khasalaatin lix maydho ayuu maydhaya, waaxidatu minhaa mid ka mida mamsuujatun bituraabin tahuur lagu qooshay oo lagu daray camuud daahira. Marka in biyaha iyo camuudda laysku sii daro, in biyaha lagu horraysiiyo, in camuudda lagu horraysiiyo, saddexdaba waataynu tilmaannay inay kaafi tahay. Camuud nijaasa in lagu daro iyo wax kale in loo isticmaalaa midnaba ma bannaana. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.